Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartanaad iga dheehanaysaan waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga sii sheer gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saar. Saliga nabiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina, waqsala hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, waxay inoo maraysay maamo Ismahaan iyo wasiirad Sihaam iyo gabadhii Sihaam ahayd oo kaarta military oo ciidan ku dishay midkii ahaa in adeerkeed. Luuqa inta usoo gashay sidii wax maaragta raalli kaa camal walaalnimadiisa iyo iska dhigtay. Luuqa markay kasoo baxday saa u tuuratay garbasaartii masaarka oo ka dhigtay in la kufsanayay, oo wiilal yaryar oo kureeya ah oo iyada qaarkeed iska gadgadayeen ay ku bilaabeen digdig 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 bay inoo maraysay. Waa dhigeen, dhulkay dhigeen, mid afka laad kaga dhufta, wax kasta waa lagu sameeyey, xataa ilkaha laga riday. Niman baa ku soo yaacay oo warka daayo, waa ka kala siibteen ciyaalkii baralaati. Iyadiina siibatay xaafadii odayga Maxamed Xasan bay tiri juq waa gashay. Gabadhii waxay samaysatay cadow. Ninkii ilkihii baa laga riday, balaayaa lagu sameeyey. Walaalkiis ka weyn baa jooga oo meesha ugu yeeray. Waxay tiri waxaanan ogeyn oo ka warqabin oo meesha jooga malaha ilaa 4 iyo 5 iyo 6 iyo bay ku joogaan. Midba mid buu dhaw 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 keenay, sidii Yurubtii bay isu soo dadabeen, magaaladii joogaan. Labaan ogaa anigu bay tiri, labadaasaan u qabaa inay labadoodaa yihiin, waaba 6 iyo meelaha. Midaanan weligay arag oo aqoon oo nin weyn ah, garku intaa la egyahay oo ciro leh. Waxay tiri waa in adeerkay, labadayda aabbaa walaalaha, maba aqaaniba aniga, maba garanaya. Ba albaabka soo garaacay, anaa gacantayda kaga furay bay tiri. Jag yaa weye? Markaasuu yidhi waxaan rabay Maxamed Xasan. Waa maqan yahay. Hadduu maqan yahay odaygii, maamadii gurigu meeday Ismahaan? Markaasay tiri iyaduna waa maqanta. Markaasuu yidhi adigu mayna hebel baa tahay? Gabadhii la joogtay ina hebel miyaa tahay? Waxaad ku tiraahdaa nin la yidhaahdo Maxamed Faarax baa ku yimi. Waxay tiri Maxamed Faarax, Maxamed Faarax ka aqaanaa, dunidu waa wada Maxamed Faarax. Haye baan iska iri bay tiri. Waxaan ku iri markay timi, hooy waxa ku yimi nin Maxamed Faarax la yidhaahdo. Yaa wey Maxamed Faarax kee ahaa? Nag waa garan weyday iyaduna. Markiibuu i weydiiyey goormay imaanaysaa? Haddana waaba kan dhag waa soo laabtay, haddana albaabku soo garaacay. Cunug yarabaa dhag ka furay, waaba ninkii cirada garkiisa ciraa ku jirjirta, waa nin weyn. Salaamu calaykum. Calaykum salaam. Mar aniga Maxamed Faarax baa la yidhaahdaa, odaygii baan u baahnaa. Waxay tiri odaygii waa maqan yahay, wuxuu imaanayaa 2 maalmood kadib. Sidii ahaan jirtay, siday ahaan jirtay, laakiin hadda caddayn dhaba kuma siin karo. Waxay tiri dib buu isaga laabtay. May fahmin iyadu, Ismahaanna may fahmin, Sihaam laftigeeduna ma fahmin. Ninkani markuu u soo galay iyagu may fahmin. Waa yahay buu yidhi, waa ka dhaqaajiyey iyagu, laakiin ma garan. Labadan gabdhood Ismahaan iyo wasiiradda Ismahaan iyo wasiiradda Sihaam iyo hooyadan Ismahaan midna may fahmin. Uu ka tegey. Tan kale gabadhan uma qorshaysna niman badan oo reerkaasi inay magaalada joogaan, laakiin waxaa u qorshaysan oo Faylka ugu jira labo, kanna weligeedna may arag kumana riyoon, xataa magac ahaan umay xusuusato qalbigeeda. Iska teg ninkii, iyaduna meesheeda iska joogtay. 2 maalmood kadib buu soo laabtay haddana. Odaygii baa yimi. Odaygii markuu yimi wuu iska gaaday, bibita xagga kasoo horjeeduu fadhiistay. Odaygii casarkii waa loo sheegay inuu yimi. Casarkii markay salaada casar buu masaajidka usii dabagalay. Masaajid kadib buu dhab siiyey. Wuxuu yidhi annagu waxba kama rabno, aniga hebel hebel baa la yidhahdaa, Maxamed Xasanow, nin nooca iyo noocaasaan ahay. Gabadha yaroo guriga aad ku xeraysatayna labadeeda aabbo walaalo weeye. Yaraankii aabbahay baa dhalay iyada. Waxa weeye yaraankii awowahay baa dhalay, anigana curadkii awowaheed, yaraankii awowaheed baa dhalay, anigana curadkii awowaheed baa i dhalay. Ilmo adeer baana nin wax kale kama rabnahe, gabadhan wax kalena anagu maladana kama lihini. Nin baa ilkihii ka maqan yihiin, nin baa la dilay walaalkeeda iyadoo ay shir qooshay. Waxaan rabnaa nimankii dilay iyadaa garanaysay oo nimanka ku dalbatay ninkaane, gabadhaan inay nimankii noo tusto. Gurigay gabadhu joogtaa waa gurigaaga, inaan kuu gacan dhaafno waa noo suurtoobi weyde. Maamul iyo dowlad cidna shaqo kuma darsan iyo odayaal iyo cidna. Waxaan isniri bal inta ninkaas Maxamed Xasani waa nin ikhyaara baa la yidhi, intuu imaanayo ka warsuga, waana kaa warsugayna. Haddeeray waxay tahay waxaanu kaa rabnaa oo kaa doonaynaa gabadhaas adigu aad korisid oo ilaa iyo muddo gacanta ku haysay. Ilaa way ogaayeen waa tuu dagaalka ku galay berigii, ma ogtahay, ilaa iyo muddo aad gacanta ku haysid. Waxaan kaa rabnaa nimankii dhibkan geystay inay na tusto. Aday ku maqlaysaa, waxaad yeeshaa la hadal gabadha. Odaygu waa yaabay in ayihii iyo wixii buu gartay ninkani wuxuu sheegayey, sheekadu ka sheekaynaya inay dhab tahay buu arkay. Waayahay buu yidhi. Waxaad wakti isiisaa 2 maalmood buu yidhi, wakti isii, sababtoo aniga haddaan imi hawlana waa u imi, bal waa weydiinaya. Hadde in nin ilkaha laga rido oo la dilo oo dee waxa weeye wax sahlan maahee, laba calin aysan isweydiin waa dhibaatee, dadka nabara waa kala gaaraan. Laakiin buu yidhi inay iyadu ku dalbatay u malayn mayee wiilku. Odagu marka Maxamed Xasani wax wara ma hayo, gurigiisa loogama sheegin dhacdadan dhacday iyo buuqan iyo waxan iyo maba looga sheekaynba odayga. Odayga sheekadu marka waxay ku tahay layaab bay isaga ku tahay, layaab bay ku tahay. Wuu ka soo tegey danihiisii markuu soo dhamaystay fiidkii xaafadda yimi. Islaantiisi buu waraystay. Raggu waa noocaa, ma ogtahay? Islaantiisii buu dee waraystay oo yidhi maxaa jira, ninkii idiin imaanayay oo garka caddaa oo aad garanaysid Maxay tahay ninka kuu yimi mataqaana Maxamed Faarax? Maya. War ninkaani wuxuu yidhi waa gabadhan labadooda aabbaa walaala. Haye, aabbaheed yaraankii awowgiis baa dhalay, isagana curadkii baa dhalay, waana dadka magaalada degan buu ka mid yahay. Waa sheekaysanayoo faamilo badan bay ku degan yihiin, ilaa lix reer weeye, lix nin weeye bay magaalada ku degan yihiin. Midba mid buu soo dabay oo keenay, sheekadii buu uga dhacay oo uga sheekeeyey. Marka yaa weeye gabadhaani nimanka ay ku dalbatay oo dilay? Waxay tiri gabadhan ninkaani waa soo weeraray, marna suuquu ku soo weeraray, marna waa kan xaafaduu ku weeraray, laba jeer buuba weerarka geystay. Markaan ugu dambeeyey oo hadda la leeyahay ilkaha laga riday iyo dhibaataa loo geystay, inuu qabsaduu rabayba, inuu kufsaduu rabay. Wuxuu yidhi war waxaa aniga ha igu sheekayni, gabadhan ninka waa walaashiis, kufsasho suuq dhexdii ku kufsanayaana ma jirini, sidii waxu jiraan hala ii sheeg. May waxay tiri wallahi waa saas. Halkaas ka soo baxday dharag, kadibna magaaladaa dishay ninkan. Odaygii af uu suuq af uu sheegi karo meesha ma yaallo, af uu sheegi karo meesha ma yaallo. Gabadhii buu yarayd buu la hadlay. Sihaam buu yidhi kaale Sihaam, baaba ii sheeg runta, ninkaa nimanka dilay waa kuwa. Waxay tiri aniga nimanka dilay waxaan ka garanayaa laba nin baan ka garanayaa, laba wiiloo iskuulka ila dhigta baan ka garanayaa, kuwa kale si fiican uma garanayo, laakiin wejigooda waa aqaanaa. Wuxuu yidhi labada wiil magacyadooda ma taqaan? Haa bay tiri, in hebel hebel iyo in hebel hebel baa la dhahaa, labadaa waa garanaya. Iska daa buu yidhi bes. Labadii wiil baa lala kacay, dhab sheegaa la yidhi kuwii kale, iyagii baa isa sheeg sheegay. Calaa kulli xaal gar baa dib loo galayoo waxaa la xukumay ilaa meel ay awal u raadshaan mahayne, waxaa la xukumay, waxaa loo xukumay ninkaa dhiiggiisii iyo sheeko noocaasaa la galay, gar baa la galay. Macnaha reerka waxooda haddii loo xukumay, nimankaani ma harayaan, inay ka haraanna ma rabaan, mana daynayaan gabadhan. Lixdoodii waa isafgashadeen iyo wixii dee la jufiha. Waxaa la yidhi gabadhan in adeertiina waa in xal laga keenaa. Waxayba ku tashadeenba gabadhan inay iyagu nin ku daraan. Gabadhan naag weyn bay noqotay, quruxdeeda waa la arkay, kor baa laga ishaaqsaday, waa la fiirsaday. Waxaa la yidhi gabadhan iskuulkii bay bilowday. Marka gabadhu sideedaad bay fadhiisatay, iyadoo sideedaad fadhidaa gabdhaha saasay uga kor baxsan tahay oo waa qof dheer xooggan oo Jamaal iyo Ilaahay qurux siiyey. Calaa ayati xaal nimankii waa dayn waayeen. Waxaa la yidhi aan gabadhan waajibkay leedahay marino, ma garan, waajibkay leedahay aan marino. Bismillah. Adduunka caagadahan biyaha lagu soo shubo waxay rabaan awood iyo xoog in loo sheego. Meel kasta caalamka caagadahan oo kalea biyaha lagaga xiraa, laakiin tan oo kale ma arag qaabka ay u xiran tahay. Xoog iyo awood bay rabtaa in lagu furo. Waayahay, gabadhii iskuulkii baa lagu dayn waayey, barnaamijku waa soo bartay. Odayga Maxamed Xasan ahaa bay u dacwootay, waxay tiri nimankaasa nimankii ima dayn, luuqyay iska tustusayaan, mar boqolaa la kulmaysa, khasab baa laysku baray. Gabadhii Odaygii baa la hadlay nimankii, wuxuu yidhi gabadhan maxaa ka rabtaan? Gabadhan cidina adaa korsaday, haddii ay noqoto in idi hadhowto maaragtay ilaa dad iyo dameeraba nin labay u daaqaan, haddii ay noqoto in gabadhan arrimo naga soo galaan annaga ku imaanina, laakiin haddeer dee walaalaheed weeye oo inay salaamaan iyo waxaasay doonayaan oo rabaan malaha. Midkii weynaa oo ugu ikhyaarsan kii garka caddaa Maxamed Faaraxi kaasuunbaa odagay si fiican isu yaqaanaan, isna kaasuu la hadlay. Waayahay, waaba tan maalinkii dambe dugsigii sideedaad imtixaankii bay fadhiisatay gabadhii la joog. Sanadkii dambe sagaalaad bay gashay, form one bay fadhiisatay gabadhii. Waxbarashada waxay ku tahay waa diric diric dhashay, waxbarashada waxay ku tahay khatar. Ilaahay qadartiis la joogayo sagaalaadkii markay fasalkii ay bilowday oo macnaha ay dhammayn rabto oo imtixaankii loo fadhiyo oo imtixaankiiba laba maado camal ay uga dhiman tahay, waaba kuwa baabuur soo qaatay dhaf dhaf dhaj, gabadhii waaba la dafayba. Eriya dhul ma loo qaatay mataqaan, waa la dafay, xaafadaa la geystayba. Xariifadan xariif lacag xoogaaya haysta oo laandheere laandheere dhalay bannaan degay oo xoogaa lacaga haysta baaba gabadhan inta arkay oo xaas leh baa inta arkay gabadhan ku arkay oo ku jantay wax la dhahaa jira. Waaba arkayba gabadhan, waaba jeclaaday. Saaxiibkaa dhaqaaluu haystaa, isaga waxa u shaqeeya Maxamed Faarax laba walaalihiisa baa u shaqeeya, iyagaa tusay oo in adeertaya weeye iyo sheeko faanfaana u tusay. Xariifkan waaba kaga dhigtayba gabadha, lacag buu baxshay halay keeno yiri. Gabadhi waaba lasoo afduubay, dalaq guri baa la keenay. Maxamed Faaraxi baa soo hor fadhiistay, ha isaga waa baratay saaxiibkaa ilka case ilkihii ka dhacsanaayeen iyo gurub baaba soo hor fadhiistay. Aniga may garanaysaa, aniga may garanaysaa baa ka dhacday. War idin ma aqaanin, anigu inay hebel hebel baanay, anigu inay Maxamed Faarax baanay, anigu inay Cali Faarax baanay, anigu inay bahalka Jaamac baanay. Yaab bay gabadhii ku noqotay. Ninkii wuxuu yidhi ninkan waxaa la yidhaahdaa Cabdijabbaar, ninkaani waa ninka aan rabno inaan kugu meherino. Waxay tiri meherkan iyo waxan ay ka sheekaynayaan aniga markaa maba si fiicanba uma fahansani. Guurka nadiifka oo ay isqabaan qoftan la yidhaahdo Ismahaan iyo odaygeedu Maxamed Xasan iyo bes baan guur sharaf leh oo u aqaanaa. Guurkaasba si fiican uma fahansana. Duhurkii markay ahayd baa sheekadii waxaa la bilaabay qabqab iyo waxay tiri xaafaddii baa layga qaaday, xaafad kale laygeeyey, naagaa laygeeyey. Gabadha la aroosaya ma gabadhaana ba show bay tiri meher buu dhakab isku siiyey, xariifkaasaa ismeheriyey, kii lacagleyda ahaabaa laygu meheriyey, meherkaasaa dhacay, maba ogi bay tiri. Gabadhii la aroosaya ma gabadhaana? Haa, waka gabdhaa lay keenay, cusbur iyo cilaan iyo adduunyo iyo aroosad baa la rabaa in layga dhigo. Naa nagala taga baan ku yidhi bay tiri. Waa diiday in huruud yaraysa ay taabsiyaan baan diiday. Naa nagala taga baan ku yidhi. Calaa ayati xaal Khasab iyagii baa yimi, gabdhihii waa layga kaxeeyey, ilaa wuxuu qarsoodi qarsoodi buu ahaa markii hore bay tiri. Waa lay qaaday baabuurkii, kii baa laygu qaaday meel gabdhaha meelaha lagu qurxiyo ah baa dalaq laysiiyey. Albaabka inta saa daaqada loogu qabtay oo la furay baa gabadhii ugu horreysay gashay. Anigana waxaa la yidhi gal. Waxa qori gacanta ku haysta oo dhinacayga lasoo fariisiiyey kiilkaa lahaa, gal buu yidhi meesha. Markaan saa usii gelayay bay tiri baan hareeraha saa u baa la daymooday, mise meeshu waa suuq, magaalo weeye macnaha. Luqluuqii iyo gurigaan ku jiray maaha, waa magaalo. Isla markiiba dhac maskaxdan ka shaqaysayay, waaba fahmayba meeshu waa meelaan garanayo. Gabadhii cilaanka saaraysay baa lay keenay, dhin dhararaan. Waxaan u imaan jirnay bay tiri ciidaha oo cilaan baa naloo ka marin jiray ilaa iyo ciyaalnimadii aan anagoo ciyaala ilaa hadda muddo badana, sanado badana baan xiriir la lahay. Gabadhii baa layidhi soo firtay. Ninkii waxay tiri naga joog, naga joog. Ninkii baa banaanku taagan yahay. Waxay tiri naagihii kale oo ay khasbayay baa hurug meesha soo galay, malaha baabuur kale la socdeen, iyaguna waa soo galeen. Walaal gabadhaa noogu cilaan oo waa kano. Gabar bay gacanta ku haysaa. Marka gabadhaysaa saasay ii fiirisay bay tiri. Waxay tiri kaalay, adiga waa ku garanayaa, hadda iguma kaa horreysee, tee tahay? Waxay tiri marka indhihii baa i guduutay, wejigii oo dhan baa i kutuutay, saa ii soo guduutay bay tiri. Oohintii bay ga dhamaatay. Macnaha qof la khasbayo oo la jujuubayo baan ahay. Gabadhii wejigaygii furfurnaa ee ay taqaano ilaa ciyaar waaba garan laadahay. Waxay tiri suga, gabadhaanan hawsha u hayaa, gabadhaanan u dhammaynayaa, tan hawsheeda waa gelaya. Meel ay wax iga weydiiso ma garanayso, laakiin dhag isla markiiba waa i garatay. Wax yar markay joogtayba waa i garatay. Waxay tiri gabadhii gabdho yaryar oo la joogay bay waxay tiri maaragtay anigii baabay tiri wax laygu bilaabay trukeyn. Iyadii bannaankay u baxday, isla markiiba qolay hoos ka dirtay. Yay cid u diraysaa Ismahaan. Ismahaan baa warkii loo soo sheegay. Marka waa layla yahay bay tiri aniga. Marka Ismahaantii oo saa u kacaysa bay tiri waa meeshii soo gashay dalaq. Waxay tiri mar allaaliya markaan arkay bay tiri baan qayla afka ku shubtay, waa ooyey. Iyadii baan hoosta ka galay, gadaal baan ka maray. Meeshii naago badan baa ku jiray, kuwo bay tiri gruubkii aniga ee afduubayay iyo qolo kale. War maxaa dhacay? Oo dadkii qaar baa yaabay, meeshii oo dhan qaylo, albaabka baa lasoo istaagay. Ismahaantii bannaankay u booday. Tolla ayaa reer hebeloy, tolla ayay bay bilowday sheeko ah. Xarfaantan wax afduubaya magaaladu waa degan yihiin reerahaasi, laakiin waa magaranaysa waa looga badan yahay. Qoftan tolla waxay u leedahay xagga adeerkeeda kasoo boodaya, xagga ina adeerkeed, xagga ina abtigeed, xagga ina habreedkeed, xagga macnaha sheeko noocaasa oo waa islaanta odaga Maxamed Xasan ahaa uu qabo gabadhaas oo magaranaysa waa qof isku halayn guud bay qabtaa oo xaafadaha xataa ah bay qabtaa. Dadkaana waa dad magaalada deegaan waa ku yihiin, laakiin waa dad dee adigu uun soo galooti u badan oo magaranaysa magaaladan si toosa iyagu aan u deganayn. Dad baa gartay, Ismahaantii baa la gartay, gabadhaydii bay afduubayaan.
Dad baa jira u garanaya iyada markaa u yaqaan. Kuwa waxay u yaqaanaan gabadheeda inay tahay, qaar waxay u yaqaanaan Maxamed Xasan inuu dhalayoo iyadu naa kale gabadhaan ay dhashay. Laakiin inantan yarta ah totally adigu qolo kasta ha ahaatee dadka yaqaana oo dhan waxay u yaqaanaan inay tahay Ismahaan iyo Maxamed Xasan. Gabadh yareyd baa la lalansaday, meeshii baa xoog dhowr naagood oo xoog u sheegtay bay ahaayeen islaante. Meeshii baa la yidhi soo saar, banaankaa loo soo saaray. Meeshii bay gabadhii banaanka u soo baxday. Halkaasaa waxa iiga bilowday bay tiri jadwal kale iyo waaye kale. Dhibaatadu meesha ka jirtaa waxay tahay ninkaanay lacagta ka qaateen oo isku meheriyeen oo balaayadu ka dhacday. Ilaa aniga ima mehersanay, Maxamed Faarax u mehersan, ninkaa baas baa isku meheriyey. Ninkani bay tiri isaga laftigiisu waa nin reerkaan ah. Islaantan iyo Maxamed Faarax ahaane islaantan iyo reerkooda ah. Si kale haddaan u dhigo reerka magaalada u badana weye kay lacagta ka qaateen. Kiina guruub buu soo kacsaday, gabadha waa laygu meheriyey, waa xaaskaygii buu taagan yahay, anaa laygu meheriyeyo, gabadhu waa xaaskaygii. Waxaa loo cidiray Maxamed Xasan. Maxamed Xasan baa yimi, ummaddii waa laysugu yimi. Waxay tiri imtixaankayga iga baajiyeen, maalinkii dambaan galay. Calaayi kulli xaal bay tiri imtixaankayga intii sheekadu socsocotay natiijadii weli lama soo dhejin, laakiin bay tiri aniga go'aan baan gaaray. Magaaladan yarta ah oo dhibaatadu uun idaba taagan tahay inaanan ku noolaan karin, go'aan abaan gaaray. Hooyo Ismahaan baan la hadlay, waxaan ku idhi hooyo magaaladan aniga kuma noolaan karo. Aabe waa aragtay buuqi qabsaday. Gabadhu wuxuu ku dooday gabadhu waa gabar yar, u kaadiya, cagdhiga ha loo kaadiyo, waa agoon, waa rajo, anaa korsaday, waxba igamay weydiin, reerka iyaga weeyahoo annaga ilma adeerna la tahay baad ku meherisay. Ninkii buu la doodayaa iyo kii guursaday. Wuxuu yidhi sanadkan ha loo dulqaato, iyaduna gabar way sii inanoobaysaa, marba marka dambaysa waxay noqonaysaa qof weyn oo wax fahansan, bal u kaadiya, xoogaa xaal yaroo u kaadiya ah buu la soo qaatay, program yaroo ha loo kaadiyo aan saa usii weyneyn buu la soo go'aan kula soo gaaray. Waayahay, intaa yar baa la isku afgartay, cagta ha loo dhigo si buuqaana u jabo, laakiin xaaskaas gabadhaasi waa xaaskiinii. Odaga laftigiisu ilaa meeluu wax ka qabto iyo si uu yeelo isaga laftigiisu ma yaqaan. Waxay tiri arrintaa markaan ogaaday anu go'aan baan gaaray, go'aan cad oo kama dambaysa baan gaaray. Ninkan iyo magaaladan iyo dadkan inaan isaga dhex baxo baan go'aan gaaray. Waxay tiri Ismahaan baan la hadlay, waxaa hadlaysaa waa wasiirad Sihaam. Waxay la hadashay Ismahaan, waxay ku tiri aniga caqligayga waxaan dareemayaa magaaladan inaanan ku noolaan karin, hooyaday baa tahay, laakiin awood kaa badan baa meesha jirta. Nimankaasi waxay sheeganayaan inaan walaashoodahay, walaaba ha cunee walaal lama ahiye, imana daynayaan, laakiin anigu waa tegayaa. Gabadhii baabuur ba iska raacday. Odaygaan ogeyn, ilaa odag niman buu ballan ka qaaday, odaygaan ogeyn bay lacag siisay, lacag fara badan, dahab yar bay sidataa oo ay u gaday oo wax yar aan badnayn ah. Gabadhi waa dhaqaajisay, way iska tacabirtay, tacabir.
Wasiir Sihaam waxay tagtay magaalada la yidhaahdo Muqdishoy tagtay. Muqdisho markay tagtay cid kama taqaan, laakiin waa qof ilbaxa oo reer baadiyanimadii iyo wixii ma hayso. Inta jidka sii socdeen baabuurkii gabaray isku barteen, gabadhaas Muqdisho kuma socoto, laakiin markaa Muqdishoy ku socotaa inay tagto oo dhowr habeen joogto, kadibna Kismaayo iyo hooyadeed. Waa gabar ay jidka isku barteen, laakiin waa gabar uur leh oo dhalitaankeedu dhow yahay oo sheeka ku socota ah hooyay hoosta igeli, Kismaayo ku socotaa. Gabadhan meesha ka timi Muqdisho waa dhowdahay, waa u dhowdahay. Gabadhaasay isfahmeen, sheekadeeda uga sheekaystay. Waxay tiri na anigay raac. Xaafad bay ku degtay, 2 habeen bay joogeen Kismaayo, baabuur kalay raaceen. Dhow waxay sii socdaanba Kismaayo dalaq dheheen. Gabadhaani gurigoodii iyo hooyadeed iyo waxba iska gashay. Hadday barnaamijka hooyadeed iyo afaaraheeda gashay, gabadhan iyadu wali waxay tiri wasiiraddu jawigu iima saxnaa. Islaantii gabadhan dhashay Islaam fiican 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 oo boqorada weeye. Islaantii baan sheekadeyda uga sheekeeyey inaan agoonahay, inaan rajo ahay, in dhibaatada laygu sameeyey, inaan haddana qax ahay. Oo anigu bay tiri waxbarashadaydii dugsigii sare maan bilaabay inaan waxbarashadayda dhammaysto bay igaga dhegan tahay. Islaantan waxaan ula hadlayaa iskuulka furitaankiisii waxaa ka dhiman daqiiqado, maalmo kooban baa ka dhiman. In iskuulka ay igeyso baan ku talagelayaa. Islaantii baan la hadlay. Malaha bay tiri islaanta guriga waxaa deris la ah guri bangala ah oo weyn. Gurigaa waxaa degan oday iyo islaan, caruurtoodii oo dhan waa maqan yihiin. Hal gabar baa magaalada Kismaayo gees ka degan, xaafadda Calanley degan, waana gabadhaasi waa gabar ciyaal leh oo la qabo oo nin madaxay qabo. Taasaa caruurtooda ka joogta, inta kale waa maqan yihiin. Islaantaa iyo odaygaasi waxay rabaan qof shaqaalaha, waxay dhaheen shaqaalaan rabnaa. Gabadhan waxay tiri markaan xaaladayda islaanta uga warramay, waxay tiri naaheedhe oday islaan deriskayga ah baa islaantiisu ii timi, waa reer wanaagsan, hadda ka hor gabar baan u geeyey, gabadha muddo 3 sano ah bay la joogtay, gabadhi waa laga guursaday, adigana haba lagu guursado hadhow haddii la doono naa waxaad yeeshaa islaamkaasan kuu geynaya, waa Islaam fiican isnicmaysaan. Islaanta waxay tiri waa ii sharaxday, guri weyn bay degan yihiinoo inaad hawl uga qabatid bay doonayaan, waxbarashadaada inuu kuu diidayo odayguna ma aaminsani bay tiri, oo waa nin waxbarashada jecel oo waxbartay aqoon-yahan ah, kuma uu diidaya aan kuu geeyo, waana kaaga warbixinaya. Islaantii bay u laabatay, islaantii bay warbixintayda siisay. Waxay tiri gabadha ii keen. Aniga bay tiri ilaahay dad ii miciina, ilaahay iima waayin. Islaantaa wanaagsan baa ii geysay. Gurigii markaan tegey, gurigu waa labadooda keliya, odaygii islaanta bes. Xoogaa dhibaatada uu qabaa waxa weeye odayga waa loo yimaadaa, shacabka u imaanaya, nimanba u yimaada, waxa uu imaanaya baa kadeeda bay tiri. Balaaya intaa dabka saar ka deji, shaah kari, shaah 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 kari, shaah ka deji, shaah kari, salool bun balo dub, taasaa xoogaa badan bay tiri. Islaantaana inta badan qabata. Anigu bay tiri ma fahansani sheekadaas. Gurigii baan tegey, guri baa laysiiyey goglan, gabadhii la guursaday gurigii laga guursaday Baa goglan si sharaf leh. Inaa lilah, gurigii aniga aan ka imi oo hooye Ismahaan baanba galay mid ka sii fiican. Waxay tiri markaan xoogaa joogay baan odaygii, bay tiri, isbaranay. Wuxuu yidhaahdaa, waxay tiri xoogaa hawshaa igu badan. Markaasu wuxuu dhahaa gabadhaa yaroo agoonta buu i leeyahay. Xoogaa waxaan ka dareemay odaygu inuu wax yar ii naxayo, turid yar inay ku jirto baan dareemay, bay tiri. Wasiiraddu waxay tiri marka odaygii baan abbaaray, waxaan ku yidhi inaan wax bartaan rabaa, qof fasalkaas ka qalin jebisayna waa ahay, xataa natiijadaydii ma hayo, laakiin waa ogahay haddaanan qofka labaad noqon inaan koowaad noqonayo, sababtoo ah su-aalihii lay weydiiyey u malayn mayo hal mid inaan qalday. Adeerow, iskuulka igee. Odaygu wuxuu yidhi war waaba gabar ducaysan oo khayr qabta. Islaantiisii buu la hadlay, wuxuu yidhi dhegeyso, gabadhan yari mid nin raacaysana ma aha sida iiga muuqatee, waa gabar waxbarasho ku dadaalaysee, qofkuna markuu noocaa yahay gacan qabashuu u baahan yahay. Anigaba gaal Talyaaniya baa wax baray, gaal Talyaaniya baa wax baray anigabe oo hantidiisa iyo dhaqaalihiisa igu bixiyey, gabadhan iskuulkan geynaya. Islaanta waxay tiri gee, waa islaan miskiinada. Iskuulkaygii baa lay geeyey, waa lay soo wareejiyey. Waxay tiri iskuulkii xagga baa warbixin loo diray, magaaladan ka imi, iskuulkii baa la bedelay. Maamulihii iskuulkaas bedelkiigii baa la keenay, iskuulkii baan bilaabay. Waxaan galay nolol cusub oo markaas ii bilaabatay oo markaan iyo kow ah. Waxay tiri markaan imaado guriga, markaan imaado waxaanba layla dhaqmayaa sidii boqoradii oo kale. Kii islaantii hooyaday iyo aabbahay Maxamed Xasan bay leedahay, nolol aanan ku haysan baan halkan ku helay. Waxay tiri odagu waa ay gaadaa, saasuu ii fiiriyaa mise waxbaan akhriyaya. Macnaha wuxuu iga gaadayaa inaan ahay qof waxbarashadu ka go'an tahay inka wax akhriskayga badan, bay tiri. Marka anoo wax samaynayo arkaa, buug baan wataa, wuxuun baan siyaadsanayaa oo qorayaa xagga xagga xagga. Waa i jecel yahay odaygu, islaantu waa i jeceshahay, lacag waxba kuma aha, iyagu lacag dhaqaale waa haystaan. Gabar yaroo kale baa la keenay oo gelinka hore guriga ka shaqaysa. Macalqadadaydii oo diyaarsan baan ka imaadaa, bay tiri, iskuulka saa isu saaran miiska. Gabadhan yar oo kale waxay u qaadatay reerkan inay i dhaleen, maba aaminsanaba, bay tiri, gabadhaasi inaan shaqaale ahay iyada lamid ah, inay i dhaleen bay aaminsanayd, bay tiri. Muddo gabadhii dhowr bilood bay joogtay. Fasalkii aniga markaa tobnaad baan ahay, bay tiri, tobnaadkii baan dhameeyey, kaalinka koowaad baan galay, bay tiri. Odaygii isagaa i geeyey, odaygu waa oday caan oo la yaqaano, odayaashan u yimaada oo guriga ugu yimaada. Waxaa ka mid ah maamulaha iskuulka baa ka mid ah oo u yahay adeer saddexaad miyaa meelahaas waxbuu kolba uu ahaabay, adeer afraad, adeer saddexaad, adeer labaad, meelahaas uu ahaa.
Adeerna waa dhihi jiray, qaraabo dhowna way ahaayeen. Markaabay tiri anigu ma fahansani. Wuu u yimaadaa, ma aha bay tiri nin sidiisoo kale oday ah, waa nin dhexdhexaad ah, laakiin wuu yimaadaa oo raggaa u yimaada buu ka mid yahay. Anigu bay tiri meeshoodaas barandadaas iska fadhiistaan xagga. Waxay tiri markaan waxaan helay gabadh yarta ahayd inaan wax u soo dhiibo, maamadaana siiyaa inay shaqo qabataan diidaa. Hooy fadhiiso baan leeyahay, uma ogoli bay tiri. Laandheeranimo natiijadeydii buu u keenay oo yidhi gabadhaani caadi maba ahanba, waa qof waxa weeye aada u dadaalaysa weye. Odaygu wuxuu yidhi haa, waan ogahay, waa ka warqabaa hadday jikada ku jirta iyo haddii qolkeeda ku jirta, meesha ku jirtaba gabadhaani waa gabar akhriskeeda iyo waxeeda iyo ku dadaasha. Darajadeedii baa saa loo keenay. Fasalkii 11aad baan u baasay, 11aadkii baan ka qalin jibiyey, kii 12aad foodaan ka leefay bay tiri. Markaan saa fooda uga leefay bay tiri oo dhameeyey, darajo fiican aan ku baasay. Odagu waa madax bay tiri, lejan ibnu lejan ah. Darajadan ku baasay Kismaayo oo dhan bay tiri markaas anaa madaxa ku sita number one ah. Odaygii wuxuu yidhi adduunyo qabyaaladan iyo qurunkan iyo balaayadan iyo jawigan iyo waxan ummadda baaba'shay ma soo shaacbixin oo ma garanaysaaye waxani ummadda kuma fidin oo sidan uma baabi'in. Odaygii xagguu ka laabtay gabar yaroo dee markaa xilligii ugu quruxda badnaa nolosheeda ku jirtaana. Odaygii waa kan habartay habartay iyo xagga inta ka laabtay madax qoorta la galay oo yidhi aniga gabadhaasaan dhalay oo ii joogta dalka, gabadhaani waa inay jaamacad heshaa, jaamacad. Waxay tiri markaa waxaan ka baxsanahay systemkii shaqaalaha kuma jira bay tiri. Waxaan ahay gabadhoodii adduunka maamadu anay igu jeceshaa, xanteeda iyo waxeeda iyo kulliba aniga, boorsadeedii anigaa ah. Gabadheedaa magaalada degan, iyadaa dhashay waa gabadheedii, laakiin taa magaalada degan iyo aniga anay igu xanqarsataa. Waxay tiri marka gabadhaa magaalada degan oo ninka madaxda ay qaba waa qof bay tiri aada u kakan oo dhib badan oo guriga markay timaado iyo sibay il gaara iigu fiirisaa bay tiri. Qof fiican sida hooyadeedii aabaheed ma ahayne qallooc baa ku jiray gabadhaas bay tiri. Marka sibay aniga iigu taagtaagan tahay nakacaya waxaa qabo adigu uun qaab, laakiin odaga iyo islaantu waxay ii arkaan gabadhoodii. Waaba kan dee odaygu Xamar isa sii taagay oo anoo meeshaydii jooga baaba waxaa lii soo diyaariyey layn in iskuul dibadda la iigu qaado, jaamacad in la ii qaado. Waxaa jira bay tiri marka gurmad waxa la yidhaahdo oo qofka khasab ah in xoogaa meel la geeyo oo dhinaca dowladda. Waxaas bay tiri odagaani ma qoro, xagguu ka soo maray dowladdii, jaamacad baa lay diyaariyey dho anigii. Isaga wiilkiisii uu dhalay oday, wiilkiisii uu dhalay baa jaamacad Maraykanka ah dhigta. Odaygu systemkii wuxuu soo diyaariyey walaashaa baan soo wadaa meel aan Maraykan ahaynba odaygu iima wado. Wuxuuna leeyahay walaashaa baan soo wadaa oo kuu soo socoto. Aabbo walaashay yaa weeye.
Walaashaa weeye buu leeyahay. Waxay tiri saasaa lay diyaariyey waxaygii oo dhan, lacag baa laysiiyey, adduunyaa laysiiyey, dahab bay tiri bay maamadu ii gaday. Agoonnimadaydii iyo rajinimadaydii Ilaahay wuxuu iigu bedelay nimco. Qolyihii ba'as shadaadiinta ahaa meel la iguma sheegaan. Telefoonkan haa daqiiqadda ahina ma jiro. Warqad baan ku wada xiriirnaa aniga iyo hooyaday Sihaam iyo aabbahay bay tiri, waa wada xiriirnaa. Dee aabe markaan ku leeyahay hooyo kuwii dhalay maaha, laakiin waa kuwii korsaday, maba halkaasaanu ka wada xiriirnaa bay tiri. Warqad baan saa isugu dirnaa. Warqadayda soo qaataa, iyaguna toodaasay halkaasaan ka wada hadalaa. Maalinka dambe waxaan u sheegay, awalna waa u sheegay reer wacan inaan la joogo, waxaan u sheegay inaan Maraykan u socdo, jaamacad in lay qaaday. Waxay tiri wax walba iyagu waa ogyihiin, xaaladdii waa isku dhammaatay bay tiri, waqtigaygii baa la gaaray, Maraykan baa lay qaaday. Saan usii socday bay tiri, Maraykankaa laiga dejiyey. Waxaaba ii hortaaganba oo ii diyaarsan wiilkii odayga uu ka dhaadhiciyey, gabadhaydii baa kuu imaanaysa, gabadhaydii, ilaa odaygaani waa gabadhiisi, gabadhaydii baa kuu imaanaysa, oo iga aaminsan walaal, laakiin waxaan ahay aan garanayn. Sawirkayguu haystaa aniga bay tiri, sawirkayga buu haystaa. Maraykan dalaq ayliboorka ninkaana igu soo dhaweeyey. Isla markiiba nin weyn oo nin dhalinyara, nin dhexaad wey, laakiin bay tiri dee aniga wax badan iga weyn, oo markaa isaga jaamacaddii ay uga dhiman tahay wax yar weeye. Saaxiibka sanad dhammaystiran xataa, sanad dhan xataa ugama dhinna, ee waxa uga dhiman waa sanad qeybtiis baa u dhiman ninkan. Ninkii waa ay kaxeeyey bay tiri, waaba ka baqayaaba. Aabbaa ila soo hadlay, hebel ma hebel baa tahay? Haa haa bay tiri, laakiin sibuu wuxuu iila yahay de waa qofka qof aana noqon, meeshu waa meel aana noqon. Maraykan balaayo, ummad ba isdhex yaacaysa, baabuur hoon waxan. Waxay tiri Xamar baan markii laysoo qaaday, Xamar baan nimi anigii odagiyo, Xamar baan kusoo wareerayba. Anoo Xamar ku wareersan baa Maraykan lay keenay. Maraykankii baan waxaan kasii qaaday bay tiri wareer iyo balaayo isdhaafaysa iyo indhahan basaa isugu qabsaday.